بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعا waxaa ku saabsan yahay Ilaahay oo laga baqo subxaanahu wa tacaala, alkhawfu min Allah, iyo raadka istiqaamadu ay leedahay qofka ay u leedahay iyo mujtamacaba ay u leedahay. Ilaahay oo laga baqaa subxaanahu wa tacaala waa qofka zaadkiisa, waa sahaydiisa ku meel marayo. Qofku hadduu meel tegayo oo uu socotaynayo, sahay baa lagama maarmaana inuu sahay qaato. Qofka sahaydiisu waa Alla kacabsiga oo qalbiga ugu jira. Hadduu Alla kacabsigu qalbiga ugu jiro, Ilaahay ka baqayo, ka weyni ma jirto. Hadduu dad la joogo iyo hadduu kelidii joogo, intaba Ilaahay buu ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay ku tusaysaa qofka istiqaamadiisa. Istiqaamadaasina waxay keenaysaa istiqaamada mujtamaca. Qof waliba gaar ahaantiisa markuu u hagaago, waxa weeye mujtamaciina waa uu hagaagaya. Qof walba gaar ahaantiisa hadduu u qalloocsanaado, mujtamacuna waa qof qofkaasoo isku tegay uun. Waxa weeye mujtamaciina dhib fara badan ayaa soo gaadhaysa. Istiqaamadu waa shay lagama maarmaana. Istiqaamada waxaa keenaya daacaadka, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khowfku waa min acdami alcibaadaat, cibaadooyinka Ilaahay ka ugu weyn ayaa ay ka mid tahay. Cibaadooyinka waaweyn ee muhiimka ah ayaa ay ka mid tahay. Qofka oo toosnaada oo ku toosnaada sharciga Islaamka oon dhinacnaba uga baydhin, aathaar ayuu khoofku leeyahay laga arkayo. Waxa weye damiirkiisii ayaa toosaya. Qofkiis waxa uu dabdinayaa oo uu koobaya dhaqdhaqaaqiisa, xarakaadkiisa, tasarufaadkiisa, hadalkiisa, wax walba waa uu koobaya, wax walba waa uu ka adkaanayaa waajibaadkiisa saaran. Kolkaa waxa uu noqonayaa riqaabo ayuu naftiisii ku yahay, isagaa muraaqabaynaya. Tallaabo kastuu qaadaba waa uu la socdaa. Laakiin haddii uu sidaas samayn waayo, isagiiyo naftiisa ayaa kala hallaabaya. Waayo muraaqabada waxay ku tusaysaa iyo cabsida Ilaah, wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel kastood joogtaanba Ilaah subxaanahu wa tacala uu idinla joogaa bicilmihi subxaanahu wa tacaala. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahayna waxaad samaynaysaan waa uu arkaya subxaanahu wa tacaala. Khoofkaasi qofkii waxa uu ku abuurayaa raadayn iyo saamayn ayaa uu tusayaa. Waxa uu saamaynaya damiirkiisi iyo qalbigiisii. Markuu saameeyana waxtar weyn ayaa uu ka helayaa. Waxa uu noqonayaa ku afcaashiisa iyo aqwaashiisa intaba ilaaliya oo cabsidaa Ilaahay ku ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Waayo cabsida waxa keenaya kolka lagu xisaabinayo ay xisaabi kaa dambayso, xisaabtaasi waxay keenaysaa inaad u sii diyaargarowdo inaad iska ilaaliso waxyaabaha dhibaatooyinka kugu keenaya, inaad ku dadaasho makaarimul akhlaaqi, naxariistii inaad ku dadaasho oo laga arko adiga oo raaxim ah oo naxariistii raadkeygii leh, adigoo tasaamux samaynaya oo musaamaxaad samaynaya. Oo tasaamuxaasina waxyaabaha akhlaaqda iyo Alla kacabsiga u keena weeyi. Tasaamux haddaana au jirin, dhib badan ayaa jiraysa. Waxa lagu kala socdaa, dadku way kala socdaan. Kolkaa midba midka kale markuu ka socdo uu meel kaga dhacu iska saamaxo, iyaduna wanaaggii baa badanaya. Waxaa ka mid ah asidq, run qofkii laga helo, run in laga helo hadalkiisii laga helo ayaa laga maarmaana. Ammaano in laga helo, oofin in laga helo, kelmad wanaagsan in laga helo. Intaasi oo dhaniba waxay ku tusaysaa oo ay ka turjumaysaa qofka istiqaamadiisa iyo qofka toosnaantiisa. Qofka Alla kacabsigii maaha markuu masaajidka soo galo oo keliya, meel kastuu marayo, camalkiisii uu joogo, isaga oo socda, isaga oo fadhiya, isagoo kelidii ah, meel walba Alla kacabsigii waa uu saamaynaya. Waxa weeye isaga oo socda ayuu Ilaahay ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Been ma sheegayo, nifaaq ma samaynayo, istusnimo ma samaynayo, qofna ma khadaacaynayo, ma samaynayo afcaasha xunxun oo dhan. Intaasiba waxaa keenaya Alla kacabsigii subxaanahu wa tacaala. Qofku isaga oo camalkiisii jooga, shaqadiisii haysta, ayuu Ilaahay kaga baqayaa. Qofkii ganacsadaha ganacsigiisii Ilaahay buu kaga baqayaa subxaanahu wa tacaala. Waayo duruqdii ku soco lagu yidhi buu ku soco la yidhi ayaa uu ku socdaa. Kolkaa dikri Ilaahay ayaa uu ku jiraa. Afcaashiisii baa dikri ah. Shaqaysa baa la yidhi, wuu shaqaysanayaa. Qowlkiisina inuu ilaaliyo, uu beenta ka ilaaliyo oo maalkana uu xalaaleeyo ayaa lagama maarmaan ah, oo wixii dhibaato aanu dadkii aanu u qarin. Kolkaa waxaa ammaano ayaa u hayaa kii, maxaanku idhahdaayey, qof kasta oo camal hayaaba, hadduu mucallin yahay, hadduu dabiib yahay, hadduu saanic kale yahay, intuba qof waliba shaqadiisii ayaa waajib ah inuu ilaaliyo, Ilaahay dartii au ku ilaaliyo, au noqdo mid Ilaahay kaga baqa subxaanahu wa tacaala. Shaqada u hayo Ilaahay dartii kaga baqa. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu yidhi: saddex anigaa la doodaya qiyaamaha. Qof aniga dartay wax u bixiyey, ballan qaaday, Ilaahay dartiibu wax ku ballan qaaday, dabadin ballankiibuu ka baxay. Qof Iibiyey qof xor ah oo cunay lacagtiisii, qof shaqaale qabsaday oo shaqaalihii ka dhammaysta shaqadii oo aan abaalkiisii iyo ajrigiisii iyo wixii lagu ballamay midnaba aan siin. Intaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haysanaya, waayo intaba waxa ka maqan Alla ka cabsigii baa ka maqan. Kolkuu qofku Alla ka baqayo, isna wuu islaalinayaa, dhibaatooyinka kalena waa iska ilaalinayaa. Dhibaatada uu iska ilaalinaya waxaa ka mid ah in loo raaco dunuubo iyo in dhibaatooyin loo raacay isaga xaggiisii ayuu iska ilaalinayaa. Rasuulku waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka mufliska ah ee caydha ah ee kacay waa qofka qiyaamaha acmaashiisa la qaadanayo ee dad kale oo dhibaato u geysa ay qaadanayaan. Cibaadooyinkii iyo acmaashii wanaagsanayduu la yimid aakharo ayaa laga qaadayaa. Waxaana looga qaadayaa is-ilaalin la'aantii au isilaalin la'ah, hadalkiisu ilaalin la'aa, gacantiisu ilaalin la'aa, qalbiga yacna camalkiisii wixii au kaantarooli kari waayey. Alla kacabsigaa markaa maqnaa. Kol hadduu Alla kacabsigu maqnaa, dee Ilaahay malaa'ig buu kugu darsaday. Malaa'igta lagu darsadayna wax alle waxay ka tegaysaa ma jirto. Wax walba waa ay qoraysaa, wax walba way kaydinaysaa, wax walba qofka waa lasoo hordhigi doonaa oo au sameeyey. Waxa weeye marka lasoo hordhigo, dee waxa weeye acmaashiisii xumayd ee au geystay waxa ay galaafanaysaa acmaashii wanaagsanayd ee au sameeyey. Nebiyullaahi Yuusuf bereg calayhi salaam waxaa laga warramayaa isagoo wiil dhallinyaro ah dhibaato la soo darristay oo Ilaahay uga baqay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayuu uga baqay. Haa, waraawadadhu alatii huwa fii beytiha baa la yidhi. Ilaahay buu ka baqay. Qaala macaada Allaahi innahu Rabbii axsana mahwaaya. Ilaahay baan ka magan galay xumaan buu yidhi. Alla ka cabsiga qalbigiisa ku jira ee Ilaahay oo ka baqayo ayaa uu ku badbaaday. Tusaale ayay qofka mu'miniinta ay u tahay inuu Ilaahay kaga baqayo. Qofku meel kasta uu marayo isagoo camalkiisii wata ayaa Alla ka cabsigii jooga. Ilahay baa inooga warramaya subxaanahu wa tacaala: rijaalun laa tulhiihim tijaara walaa beycun can dikri illaah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilaahay subxaana wa tacala waxau ka warramaya rag ganacsanaya oo tijaaro ku jira oo mashquul ku ah, wax iibinaya, waxa uu iibsanayo mashquul ku ah, haddana qalbigooga uu nool yahay, qalbigoogaa noole aunu ku jirin mashquulnimadan ee Ilaahay uu ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala. Laa tulihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Qalbigii baa Ilaahay ku xidhan. Ilaahay baa dadkiisa ina tusaya meel kastoo ay ku jiraan. Qofku maaha markuu masaajidka ku jiro uun inuu cibaado yahay, kolkuu shaqaysanayana cibaadadii Ilaahay buu ku jiraa. Dad waxaa jira suuqoogii jooga, shaqaysanaya, mucaamaladii samaynaya, haddana qalbigoogii Ilaahay uu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Lagama yaabana inay dhibaato kale ay ka timaaddo maadaamuu Ilaahay ka baqayo. Salaadiina kama habsaamayo, zakadii waxa weeye kama gaabinayo. Ilaahay buu ka baqayaa, qiyaamaha ayaa uu ka baqayaa. Cabsida Ilaahay waa ta ka samaynaysa inuu qalbigiisa oo ku xidhnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo laga baqaa qofka ayay raad ku samaynaysaa, addoommada Ilaahay ayay raadaynaysaa. Qofkiibaa qofkii kale isaga laftiisu sii ta'hiirinaya, runtiisuu ku dayanayaa, ficilkiisa wanaagsan buu ku dayanayaa, aqwaashiisuu ku dayanayaa, afcaashiisuu ku dayanayaa, dersi ayaa uu ka qaadanaya Ilaahay markuu ka xishoodo subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu Ilaahay macyadiisa dareemo, inuu Ilaahay maciisa yahay marka uu dareemo, waxa weeye muraaqabada Ilaahay marka uu qalbigiisa uu ku jiro, wax walba waa wuxuu uga baqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaan ma soo hoosgeli karayo, naftiisu ma duufsan karayso. Mid waxau noqonayaa Ilaahay ku xidhan, addoommadii Ilaahay ka mid ah. Mujtamacii ta'hiir weyn ayaa imanaya. Mujtamac hadday dad kale ay ku jiraan, dadka wanaagsan ayaa wanaagoogaasi ta'hiirkaasi ayuu ku daweynayaa, oo waxyaabo badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu ku soo tusaya oo ku hanuuninaya. Runtiisii ayuu qof kale ku ta'hiirmayaa, uu ku raadoobayaa, oo dabeedna runtii hebel buu ku dayanayaa. Ku dayashadaa wanaagsan ayaa lagama maarmaan ah. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Hadday jiraan dad in Ilaahay ka baqayn, wax walba samaynaya, waxay doonaan yeelaya, waxaa la leeyahay ha u malaynin inuu Ilaahay haafil ka yahay ama au moog yahay dhaalimiintu waxay samaynayaan. Yacni qofkii baa la soo jiidayaa oo la leeyahay Ilaahay ka baq, Ilaahay baa kula socda, Ilaahay u tooba keen, maantaad fursaddii qaaliga ahayd aad haysataa, intaanad aakhara u dhaadhicin Ilaahay u soo noqo. Laa taxsabanna Allaha walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaa loogu dibdhigayaa cuquubada iyo cadaabka maalintaa indhuhu ay taagan yihiin, een adduunkii loo soo noqon karaynin, aakhara uunu ka bixi karaynin. Waxa weeye aw seegayna wanaaggii.
Maalintaasi baa loo dibdhigayaa, maalinta ayaa loo dibdhigayaa. Kolkaa qofku waa qofka ku waantooba waxa loo sheegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu akhlaaqdeenna uu ka dhigo akhlaaqda Islaamka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa qalbiga uu inoo geliyo, inuu dembigeenna iyo ka waalidkeen dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.